Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka aan idin daandaahin doono magaciisu waa maxay tahay yacni dhibaatada traumaga oo childhood oo dadka soo gaara, ama ilmaha waaweyn ama dadka waaweyn. Laakiin maanta topicgayga wuxuu ku saabsan yahay, runtii waalidiin badan ayaa su-aalahan isoo weydiiya oo markasta iraada, "Safiya, trauma ma ka mid noqon karaa in ilmaha maaragtay waalidkood oo isla iscanaananayo, isku qeylinayo, inay trauma ka dhaxlaan oo yacni niyad jab qalbigood uu ku dhaco ama dhacdo xanuun badan ay ku noqoto?" Saa darteed ayaan maaragtay ugu dhiiranaaday inaan arrintan aan ka hadalno, aan si maaragtay qeexana aan idinku qeexi doono traumada inta badan meelaha ay dhibka ka timaado iyo maaragtay asalkeeda meesha uu ku leeyahay. Haddii qofka maaragtay uu weyn yahay oo yaraantiisii uu dhibaato soo maray, waa ay kusoo noqotaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa oo aan digniina ka siinayaa waalidiinta meel kastoo aad joogtaan, oo anigu aan waalidka ahay oo nafteedu ay ka bilaaban tahay, number one, in aan ka digtoonaano in owlaadda aanan kor hortooda aanan isku canaanan, labada qof oo waaweyn aanan qaylo maaragtay xagga dhaqaalaha aan ka wada hadlin, aan tusinin inayba iyagoo dhib iyo baanin nagu yihiin oo hadalla adag. Labada waalid waxaa ugu fiican, ani runtiina waxaan ka hadlayaa dhibaatooyinka soo gaara psychological oo ilmahaaga aad soo korinaysay oo waqti aad gelisay oo time aad gelisay oo dadaal aad gelisay. Ka waran cunuga marka uu weynaado oo aad ka filanaysay in cunuga isbixiyo, uu ka waran uu xanuunka lasoo fadhiisto, childhood traumatic experience uu lasoo noqdo? Runtii trauma inta badan ma fahansanin. Waxaan u aragnaa qofka inuu accident hadduu ku dhaco, dagaala qofkii uu soo maray, dagaalkii waa hor u ahaa, 10 sano ahaa, 15 sano ka hor u ahaa, 30 sano ahaa, daa waa la ilaabay. Laakiin jirku waxbuu maskaxiyan ahaan qofka maskaxdiisa wuu ka saaraya, wuu ilaabaya, laakiin saameynteedii iyo expressionkeedii waxeedii ayaa qofka gudihiisii maaragta ku saameyn ku yeelanayo oo ku abuuraya qof inuu noqdo caradiisu ay tiro badan tahay, qof aan settle noqonin, qof aan go-aan qaadan karin, qof aan maaragtay, subxaan Allah, wanala yaaban inta dadnimadiisii inuu is ogyahayna wax walba uu qaban karo, laakiin waxbaa cilad baa jirta dib u celinaysa. Inta badan waxay ka timaadaa markuu qofka childhood traumatic experience uu soo maray. Laakiin hadda waxaan rabnaa, maadaama anigii weynaano oo dad waaweyn aan nahay, waalidiinta inaan ka digtoonaano in aan cycleka ama wadada aanan kusii soconin, waayo wadada waa xanuun miiran, waa wax adiga shaqadaadii haddana shaqo labaad kugu noqonaysa. Haddii aad tahay waalid ama aabbe iyo hooyo oo isla jooga wada nool, afkiina ka ilaaliya ilmihiina ina hortooda ku qaylisaan. Labada qof way isku dhacaan, carab iyo daawan isqaniinaa, waata maamahada Soomaalida ay tahay. Ka digtoono, ha u arkin basiid, ha ka dhiganin. Noqo qof caqli leh oo kontrooli kara maskaxdu Ilaahay subxaana watacaala qeybta garashada intuu layrkaysii uu daaro oo ku fahmi kara ilmaha yarka ah hortiina joogo. Even ilmaha as the age dib loo noqon karo, ilmaha from 8 months old waxbay fahmaan. From 8 months old expressionka waalidka ayay fahmaan. Labada waalid hadday isku wanaagsan yihiin oo si wanaagsan ay u hadlayaan, cunuga gudihiisii farxad ayaa ku abuurmaysa, wuxuu qaadanayaa good attachment, waxaa gudihiisii leyr ka daarmaya farxad iyo jacayl. Laakiin ka waran haddii cunuga ilmaha asagoo hooyada dhabta ku haysa ama aabihii dhabta ku haya, labadii waalid ay labadoodii isku qayliyaan oo labadoodii adkeysan waaya dhibta hortaala, u kala fahmi waaya sida ilmihii? Ilmaha waa la canaantaa yararka markay qalad sameeyaan. Ka waran labada waalid ilmihii hortoodii ku caaytamaya oo qofba qofka kale ku liidaya oo qofba qofka kale isle wax sax oo male hadalka kusii tuuraya? Waxaa ku dhihi lahaa, ilmahaas yarka ah dhaawaxa gaarsiinina. Anagooba naturally dadka dagaalka soo maray oo wadankeena ka yimaaday oo maaragtay dagaalka soo arkay, waxaa laga yaabaa inaad good childhood aad lahayd, maasha Allah, oo hooyii aaba ku jecel oo qayliya canaan hortooda aadan kusoo korin. Alxamdulilah, same thing aniga ahaan, alxamdulilah, hooya Allah naxariisto, waxaan kusoo koray jacayl iyo farxad iyo family isu soo dhaweysta iyo in ilmaha loo naxariisto oo hadal adag aan la dhihin, alxamdulilah. Laakiin waxaa dhibta aan dareemay oo isoo gaartay waxay ahayd markaan dhahayo childhood traumatic experience aan mar walba ka hadlo, waxay tahay dagaalkaas aan arkay oo eedoo dhimatay, Allah naxariisto, anigoo ilmo yara aan arkay dadkii oo soo wada cararay, gurigeenii kusoo wada orday, xabadii dhacaysa, oo still weliba aanan dareemin inay saameyn ugu yeelan doonto, laakiin dib bay igu yeelatay. Imagine adigoo qof weyna, laga yaabo dagaalka xitaa in lagu geliyey haddii rag aad tahay oo aad ku qasbanaatay. Haddii aad dumar aad tahayna, dhici karto in ilmahaagii xoog dagaalka lagu geliyay ayagoo ilmo yara. Waxaa dhici karto in waxaasoo dhan, all that trauma bodygeenu ku jira wuu nagu soo noqdaa. Waa waxa maaragtay guurka naga burburiya, waa waxa isku dhaca badiya, waa waxa isfaham la-aanta badiya, waa waxa behavior traumaga laftigiisa physical changes ayaa dhaco, waxa qofka bodygiisa isbedelada iyo dhibka uu gaarsiiyo. Waxaa jiro mentally, maskaxiyan dhibaatada una gaarsiiyo oo long term ah iyo short term, waqtiga markaa uu wixii dhaco.
Laakiin inta badan waxaa loo yiri past trauma oo kale. Hadda waxaa jirta complex, maaragta, PTSD oo kale. Taasoo kale inta badan waxay dhacdaa markuu qofka weynaado oo dib, yacni, uusan maskaxdiisana aysan qalbigiisa kusoo dhicin wixii ku dhacay, laakiin saameyntii ay ku socoto oo qofkaa uu noqdo qof buug iyo qalin inta qaata hor u socon karin, samayn karin, go-aan raba inuu yeesho oo hor u socon karin. Laakiin inside qofkaa waxaa gudihiisa ku jira traumadaas ayaa dib ugu soo noqonaysa. Waa inuu helo, maaragtay, meel uu qof kala hadlo ama professional help. Laakiin waxaan right now idinka codsanaya, walaalaha i dhegeysanayo, videogan u gudbi haddaad qof walaala taqaano oo ku dhiban arrintan ah ilmaha canaanta. Haddii adiga aad tahay dhegeysanayo waalid ilmaha hortooda, maaragtay, ku goobeeya wixii ay qabteen ama wixii isu qabeen ama labadoodii wixii ka dhexeeyey, ilmaha hortooda isku caaya ama isku canaanta ama isku bahdila, waxaan ku leeyahay ma ahan labadiina keliya inaad dhib isgaarsiinaysaan, ilmaha ayaad dhib gaarsiinaysaa. Aakhirana waa lagu weydiinayaa, waayo waxaad uga ciyaaraysaa qalbigaa saliimka Ilaahay siiyey, qalbiga cajalka ah oo xusuusta yaraantii intay u qaado markii ay weynaadaan ay kusoo buhtami lahayd oo gudahoodii kusoo bixi lahayd ayaad dhaawac gaarsiinaysaa. Hadhowdina inta oysaa leedahay, "Maxaa dhacay? Waxay ilmahaygii fahmi la'yihiin? Waayo cunugeygii xanuunkan xagga uga yimi?" Ogow, xanuunkaas easy as 8 months old ilmaha dhabta kuu saaran 8 bilood ka ilaali canaanta. Barta sida loo xakameeyo xanaaqa labada waalid. Isla fariista meel gaar ah. Haddiidan wada hadal idin labadiina idiin suurtoobi karin, waxaad samaysaa ilmaha dhaawaca ka ilaaliya, qol gaara gala, xanaaqiina ku tuura, waxaad doontaan isku sameeya, laakiin ilmaha ka ilaaliya canaanta oo hadhowdii adinka idinku soo noqonaysa dhibteedii. Waayo dhibta traumada uu leeyahay cunuga waxaa ka mid ah waalidka markay arkaan oo iskugu canaanayaan, canaananaya, waxaa laga yaabaa hooyadii inay aabihii bahdilayso oo canaananayso, ku qaylinayso, ilmaha dhegtiisa ku dhaco. Aabihii oo ilmaha hooyadood canaananaya oo dhahaya, "Wax ma qaban kartid, lazy baa tahay, kan baa tahay," dhegtoodii ayaa ku dhacaysa. Dhagaha ka dhaawacin ilmaha. Ogow, owlaadda Ilaahay wuxuu noo siiyey subxaana watacaala for a reason. So ciyaalka aan dhowrna qalbigooda sida aan u ilaalino jirkooda iyo cuntada wax aan siino. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ugu talagalay really, really si sincere ah aan waanadan idinkugu soo gudbinayaa, bottom from my heart. Kulligiin meel kastoo aad joogtaan dib u xasuusta. Waxaad noqotaan qof dareemi kara oo controli kara, waayo inta badan ciyaalkaas oo dhibtaa kusoo koray oo waalidka iscanaananayo, guriga uusan lahayn discipline, yacni waa ilmaha discipline ayaan u raadinay, laakiin guriga dadkii waaweynaa oo joogay ayaanba lahayn discipline, kala dambeyn aan lahayn, isfaham aanan ka jirin, in la isqadariyo, respect aysan ka jirin. Ilmaha marka maxaa soo gaara oo kusoo kora labada waalid oo isku qeyliya? Number one, ciyaalka wuxuu korayaa self esteemkiisoo low ah. Waxaa ka muuqanaysa anxiety, cabsi ayaa ku kordhaysa. Waxay ka saameynaysaa xagga waxbarashadooda, weliba markay jaamacadda bilaabaan dib ayay ugu soo noqonaysaa. Maskaxduna waxay u baahantay ilmaha inay maskax fresh ay hesho oo wixii waalidka isu qabay isan ilmahaas aysan shaqaba ku lahayn, waayo labada waalid markay isguursanaa ilmaha ma jirin. Ilmaha markuu imaaday, nothing to do between you two. Labadiina waad isrifi kartaan, waad iscanaanan kartaan, kood ayaa isla kori kartaan, madaxa ayaad, maaragta, meel iskula geli kartaan, it doesn't matter. Laakiin ilmaha yarka ah maskaxdooda niyad jabka ah ka ilaaliya. Haddaanan ka ilaashan, self esteemka oo ka dilo, kalsoonida oo dib uga dhacda, cunugii waxbarashadii oo tuuro, ee marka dambe drugs inay galaan, waayo wax maskaxdooda ku jiro ayaysan copy garayn karin. Waxaa laga yaabaa hadal dhaawaca maskaxda ilmaha memorygooda dhaqso ayuu qabtaa, waa very sensitive. Waxaa laga yaabaa hadal aabahood lagu dhahay dhaawacoodii inuu maskaxdooda gashay, hadal hooyadood lagu dhahay dhaawacoodii inuu maskaxda gashay, inuu u xanaaqay labada waalid midkood. Laakiin yaa dhibka u keenay? Yaa ilmaha dhexgeliyay inuu between you two soo dhex galaa ama uu labadiini mid midka kale ciyaalka u caroodaa? Waa labada waalid. Sidee ku kasbadeen? Because maysan u dhaqmin sida xaqa ah oo diintan Islaamka ayna amartay. Diintan Islaamka waxayna amartay in aanan qofka carabkaaga aad ka ilaalisid qof islaama inaad ku ijaafaysid oo ku dhibtid. Ka sokow, guurku laftigiisu isku dhac wuu noqdaa, khilaaf waa dhacaa. Khilaafkaasna Ilaahay subxaana watacaala islaax ayuu u keenay. Waxaa jiro dad isoo dhexgeli kara, imaam, qof walba. Labadiina yacni wax waa xalin kartaan, waa fariisan kartaan, laakiin ilmaha yarka wasaqdaa ku shubteen sidee looga dhaqayaa? Berri waa heshiiseen, laakiin ilmihii xagee? Wasaqdii lagu shubay oo qalbigoodii dhaawaca uu soo gaaray abadan daa'iman ayay ku noqonaysaa, dambigeedana adigu ku saaran yahay. Marka aan ku dadaalno, qof walba oo waalid i fiirsanayo, mas-uul ayaa kaa saaran inaan owlaadeena badbaadino. Self esteemkana marka ilmaha uu ka dhinto waa marka lasoo jiito, especially meelaha dhibka badan oo aysan kasoo bixi karin oo hadhowda ay kala shalaayaan inay dhex galaan.
Marka aan dadaalno as a community, aan dadaalno oo Soomaali ah, aan ku dadaalno inaan awlaadeyna sidaa uga ilaalin lahayn dhibta aan markasta ku wadno. Aad baa umahadsantihiin. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum.